Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaan kaga hadli doonaa, sida aada la socotaanba, tan iyo intii uu wadanka Itoobiya dagaaladu ka bilowdeen gobolka waqooyi ee lagu baacsaday kooxda TPLF, waxaa barbar socday dagaalo kale ama aan idhaahdo dilal wadareedyo kale oo loo geysanayay dad ka soo jeeda qowmiyadda Axmaarada. Laba deegaan oo ka mid a laba, aan idhaahdo laba gobol, ayay dilalkaasi ama dilal wadareedyadaasi loo geynaya dadka reer Axmaaro ay ugu badnaayeen oo ay ka dhacayeen. Labadaasi gobol waxa ay ka kala tirsan yihiin deegaanada Benishangul Gumus iyo weliba deegaanka Oromiya ama Oromada. Deegaanka ama gobolka lagu magacaabo Metekel ee deegaanka Benishangul waxaa ka dhacay dilal wadareedyo kala duwan oo dhowr jeer soo noqnoqday. Sidoo kale deegaan gobolka lagu magacaabo Walega ee deegaanka Oromada iyadana sidoo kale waxaa ka dhacay dilal wadareedyo kala duwan. Waxaanu horey idinku soo gudbinay dilal wadareedyadan ka socda gobolka Metekel ee deegaanka Benishangul. Halkaasi dadka lagu dilayay waxaa ugu badnaa dhowr iyo 30 qof, waxaa ku xigay dhowr iyo 20 qof, sidoo kale dhowr iyo 10 qof. Laakiin haatan dad intaasi aada uga tiro badan ayaa lagu soo warramayaa in lagu xasuuqay deegaanka Walega ama gobolka Walega ee deegaanka Oromada. Arrintaasi ayaynu si faahfaahsan uga hadli doonaa. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa dadkan reer Axmaaro ee lagu leynaya labadan gobol, welina kusii sal adag inay halkaasi sii joogaan. Markii koox la laayo, kooxihii kale ka badbaaday ama soo hadhay waxaa cajiiba in weli ay kusii sugnaanayaan goboladii lagu laayay. Arrintaasi iyadana waynu eegi doonaa sababta keenaysa. Aan ku hormaray Jaamac Gallad oo geesteeda fadhiya inaan soo dhaweeyo, islamarkaasina aan hordhigo bal xogtan u dambeysay ee dadkan reer Axmaara lagu laayay iyo meelaha ay ka dhacday. Soo dhawo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mar kale waan salaamayaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanba. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maxaa tidhi Axmaarada?
Dadkii reer Axmaaro dhinac waa la xasuuqayaa, dhinac iyagii baa dagaal kaga jira, dhinac kale kooxdoodii Fano iyadana waa tii la yidhi deegaankiiba gashay Tigreega oo waatay cagta marisay ee ruux walba ay gowracaysay. Waxaan arkayay laba sawir oo lasoo barbardhigay oo 2012-kii gabadh Soomaaliyeed oo deegaanka Soomaalida lagu gowracay ama lagu marjiyey iyo qof 2020-ka isagana la marjiyey oo Tigree ah. Labadaas la soo barbardhigay. Marka Axmaaradii dhinaca dagaal bay kaga jirtaa, dhinacyadii kalena waxaad mooddaa in iyaga lagu waarsanayo.
Horta waxaa weeye, waxan waa iska maaragtay wax iska caadiya weeyaan oo wax dhib ma jiro.
Maxaa caadiya?
In la isdila haddii Etoobiya awal hore un isdilaysay moogtahay. Hadda yar xoogaa waxaad moodaa in qoomiyadda Axmaarada ay xoogaa cadaadis gooni u saaran yahay mooyaane, Etoobiya indhaha maalinkan kala qaaday way isdilaysay uun. Horta maalin habeenna nabad kumayna baryin, laakiin waxaa marba si ahaa. Hadda waxaan waxa weeyaan waa nooc maaragtay waa siyaasad weeyaan. Mar hadduu wuxuu siyaasad noqdo yuu waashaa moogtahay. Qowmiyaddii Axmaarada waxaynu ogsoonnahay maalmihii lasoo dhaafay oo dhan inay dhibaata ka taagnayd ama la isku ereryanayay meelo badan oo ka mid a deegaanka Oromada iyo weliba Benishangulka, oo maxaan ku idhahdaa gaar ahaan deegaanka Gumis. Waa kii taliyihii ciidanka ama commishineerka booliska Axmaarada waa kii yidhi, maxaan ku idhahdaa, to aan shaqadanada qabsanay waanaan ka howlgallaa meeshaas, dowladda federaalka ana maaragtay waan wargelinaynaa ama dalab waxaan ka dalbanaynaa inay noo ogolaato. Qowmiyaddan marka Axmaarada la yidhaahdo waxaa ku socda xasuuq baa ku socda beegsi ah oo isir beegsi ah. Laakiin xasuuqan iyo dhibaatadan iyaga ku socota maxaa gooni kaga dhigay oo ay Itoobiyaankii kale oo dhan ay bartilmaameed ugu noqdeen? Waa qola hadda birta la kortaagan iyo qola u afaysanaysa. Horta Itoobiyaanku markii laga reebo Soomaalida, dadkan kale ee Etoobiya degan hadday doonaan waxay rabaanba ha ahaadaan, waa qola hadda birtii la kortaagan oo maxaan ku idhahdaa albaabadii u taagan oo sugaysa intay kasoo baxayaan, iyo qola biraha u afaysanaysa oo fursad gaadaysa weeyaan. Marka dhibkaas waxa kalifayana waa wax iyaga laga arkay weeyaan. Marka deegaanka hadda meelaha ugu badan sidaad soo sheegtayba waxay ahaayeen deegaanka Benishangul Gumus, gaar ahaan aagga Gumus, gobolka Matakel loo yaqaano oo dad badan oo Axmaaro ay degan yihiin, iyo gobolkan ama dhulka Oromada. Waxay ahayd hadda waxaa laga joogaa baan malinaya muddo bil ahaa laga joogaa baan malinaya xasuuqii waalida ahaa ee ka dhacay, maxaan ku idhahdaa, gobolka Shawa ee dadka iyagoo nool nool la gubay ee tuulooyinka la gubay, yacni dad ilaa 500 oo qof baan dib loo arag meelay ku sugan yihiin iyo meelay ku nool yihiin.
Waa markii gubitaanka la bilaabay.
Haa, dee tii hadda bil iyo xoogaa un baa laga joogaa, soo maaha?
Waa intii maalmihii dagaalku
uu bilaabanaya, haa. Marka say dooniba ha noqoto, Xaaladda iyo xaqiiqada horta dhulkaa ka jirta si dhab ah cidina uma oga. Wararka la soo tabinayo 24-ka saac ee la soo dhaafay ku dhowaad dad maaragtay dhowr iyo 70 qof ah ayaa la soo sheegayaa. 59 qof waa la soo xaqiijiyey, waa la xaqiijiyey, iyagu waa conform. Gobolka Walega keliya 59 qof gobolka Walega la yidhaahdo yaa lagu dilay oy ku dhinteen.
50 iyo
Laba goobood oo marka ka mida oo ama laba deegaan ama laba tuulo ama laba magaalo oo ka mida gobolkaa yaa 59-kaa qof yaa lagu dubtay. Dadka marka xukuumadda deegaanka Oromia waxay ku eedeysay weerarkaas inay geysteen ururka OLF la yidhaahdo ee ka dagaalama deegaanka Oromada. Ururkaasi weli wax jawaaba kama bixin. Goobaha marka dadka lagu dilay hadda maaragtay to la soo magac dhaway waxaa ka mid ah Krema meesha la yidhaahdo ama Krama iyo Gidda oo ah laba tuulo ama laba deegaan weeyaan. Ciidamadii marka dowladda deegaanka Oromada iyo wixii oo dhan ba adigu ka howlgalay meesha, dadka si weliba arxan darro ah yaa loo laayay. Oo dadka waxaa maaragtay to inta laysku keeno laysku xidhxidho yaa baangad iyo wax daran un lala dhici. Marka nooc yar maaragtay dee sii yar inkaaran yaa haddana dadka loo dilaya. Markaasaa dadkii markii la dilay haddana laamiga la soo dhigayaa dadkii oo maaragtay Ha jarjaran oo maxaan ku dhahay qof gacantii ka go-an tahay, madaxii ka go-an tahay, waxa laga yaabaa in xaggaasoo kale laga soo qaado lug meel kale loogu taga in yaroo caloola.
Meyda.
Waa dad nooc yar maaragtay si yar arxan darra ah loo dilayo weeyaan. Taasina waxaa weeyaan dee bini aadamnimada iyo dadnimada iyo wax dhannaba kuma fiicna, waxay dooniba ha noqoto. Qowmiyadda Axmaarada waxaa ku socda xasuuqaas dadkeedii, mid xabad lagu dilay iyo mid baangad lagu dilay iyo mid ber lagu dilo iyo mid maxaan ku dhahay budh lagu boobaba, waa un maaragtay la baacsanayaa oo meel walba oo lagu arko kuma nabadgelayaan. Arrintaasina waxa weeyaan waa arrin dee la wada og yahay. Waa tii horey ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Etoobiya Demeke Mekonnen uu maaragtay tuu yidhi shacabka Axmaarada waa in la hubeeyaa, ee ciidamada dowladdu ay hubeeyaan. Maalmaha markay wax dhacaan oo kale ama dhibkaasoo kale markuu dhaco, xagga xerada u yaacay militariga laba habeen iyo markay ku soo jiraan, ilaa dadkii nolol bay rabaan moogta, inay shaqaystaan bay rabaan, inay si caadiya u noolaadaan bay rabaan, xero kuma jiri karaan, way soo bixi, waa loo kaadina. Maalinka dambe haddana waxaad maqlay qolo unbaa gam laga siiyey, ma tegayaan. Dad badan waa mar waa la soo qixiyey dhinacan maaragtay shucuubta koonfureed, iyagu waxay ku sameeyeen way iska soo qixiyeen in badan oo ka mid ah. Waa tii hal maalina maaragtay dad ilaa 6000 oo qofa laba magaalo laga soo saaray oo deegaanka maaragtay shucuubta koonfureed ka mid ah, oo markii dambena ay ciidanka dowladdu soo qaadeen. Dadkii marka ciidan ma ilaalin karo, iyagiina isma ilaalin karaan. Dee nin la gaadaya iyo nin wax gaadayana way kala dhib badan yihiin moogtahay.
Hey.
Ya.
Nin la gaadayo nin la
Iyo nin wax gaadaya.
Haye.
Kan moogtahay wax gaadayaahe isagu waa jaanis gaad weeyaan oo fursadda markuu helo ay ugu maaragtay ay u dagato wuu fulin, laakiin kan maaragtay la gaadayo dee wuu is iloobi moogtahay.
Waay,
Markuu cabaar is ilaaliyo is ilaaliyo, marka dambe marun buu is iloobi, isagoo suuqa dhex taagan buu is arkay, kadibna baangad baa madaxa lagu qaaday.
Matakel waa la sheegay dad baa leynaya la yidhi hubaysan oo duurka galay oo gumus qolada la yidhahdo inay ka tirsan yihiin la rumaysan yahay. Wallaga iyo Shawa yaa dadka ku leynaya? Axmaarada.
Dee dadkii deganaa baa ku laynaya, dadkii deegaanka lahaa ku laynaya.
Marka Oromadii caadigeed baa leynaya mise jabhaddii OLF baa leynaysa?
Oromada caadiga iyo qof kastoo Oromo ah oo fursad ku hela waa waxa weeyaan ma cafinayo.
Qof Oromo ahoo fursad helay.
Ha, qof kasta oo Oromo oo fursad, sababtoo ah waa masiibo dhex joogta wey. Dadkan intaa la laynayo ee maalin walba la leeyahay waa la laayay, waxaynu ogeen wixii ka dhacay Harar iyo Awadaay iyo dhulkaa wixii ka dhacay baan ogeen ee lagu loo geystay Axmaarada.
Deegaanadan ma waxba
Meel uma socdaan, kii dhinta mooyaane kii soo hadha markuu 2 habeen iyo 3 habeen ku jiray xerada ciidanka wuu iska soo bixi, wuu iska imaanay, sababtoo ah meel kaloo nolol uu u raadsado ma yaqaano. Nolosha uu halkan ku haysto Deegaankii waa nolol kuma haysanayo oo waxa weeyaan meeshan shaqada
Suu aqoonin deegaan buu ninkan leeyahay deegaankiisa. Qolo walba deegaankeeda nolol ku haystaa, maxaa deegaanka Axmaarada nolosha u diiday?
Dee iyagu waxay waa nolosha ay halkaa ku haysanayaan iyo halkan midday ku haystaan isma laha. Shaqooyinka iyagu ay qabanayaan dadkaasi ma qabtaan. Halkan waxay ku haystaan Wayna ka ilbaxsan yihiin, wayna ka xadaarisan yihiin, wayna ka aqoon badan yihiin dhinac walba markii loo fiiriyo.
Marka may ka ilbaxsan yihiin dadka kale Itoobiya?
Shaqaale dowladeedna wuu yahay, makhaayadna way u furan tahay, hotelna wuu u furan yahay.
Ya.
Shaqaale dowladeed waxaa laga yaabaa inuu yahay shaqaale dowladeed oo uu bangiga Etoobiya ka shaqeeyo, commercial bankiga ka shaqeeyo, ama maxaan ku dhahay international bankiga ka shaqeeyo, haddana makhaayad baa u furan, hotelna wuu leeyahay, waxay saasuu isku dhex wataa. Saddex goobood baa laga yaabaa inuu ka shaqeeyo. Soo ma garan? Kuma uu haysta. Marka waxaan ku idhahdaa deegaankiisa hadduu dib ugu noqdo kama uu helayo. Waa hadda Axmaarada joogta deegaanka Soomaalida haddii la dhahaa lagu kaco, waxa weeye nolosha ay waa dad jooga uun maxaan ku idhahdaa meesha Soomaalida lacagta u doonan jirtay waagii hore.
Maxay Kuwait miyaa la dhihi jiray?
Xagee daaye?
Baa jawaanaa lagu soo guri jiray, soo maha?
Ay.
Jawaana hadda markay yimaadaan, ninka Jigjiga joogay Axmaarku waa nin Kuwait iyo Sacuudiga iyo Abudabay jooga.
Oo tahriibay.
Waagii hore haa, Soomaalidu waagii hore halkaasay lacagta ka soo dhuri jireen, moogtahay? Jigjiga caadi bay lacagta uga dhuraan. Waxaa weeyaan xafiiskii dowladda isagaa fadhiyo, arkiifyadii fadhiyo, oo meel walba fadhiyo, oo maamulkii ku fadhiya, bangiyadii iyagaa jooga, meel walba xarun dowladeed. Wasiirka iyo waxaa laga yaabaa shaqaale yaroo kooban oo aan macno badan lahayn inay joogaan, laakiin goobaha muhiimka ah, xarumaha dowladda, waxaa gacanta ku haya waa Axmaaro. Qof Soomaaliya bangiga dhexe Etoobiya, bangiyada Etoobiya ka shaqeeya ma jira, waa ka mamnuuc. Maxaan ku dhahay, electriga sidoo kale. Hadda maalmeed waxaan maqlahay mid Soomaali ah waxaa looga dhigay agaasimo, oo kii 12 shirqool bay u dhigeen oo say isu dhaafin lahaayeen, si ay isu dhaafiyaan bay magaalada korontada ka daminayaan. Xargihii iyagiibaa kuwii ka shaqaynayay ee mushaarka ku qaadanayay yaa intay soo kacaan bay xadhigii dhexda ka goyn, si ninkaa Soomaaliga loo bedelo, loo dhaho shaqadii uu ku fashilma. Kuwan telecommunicationka qof Soomaaliya kama shaqeeya, hal qof oo Soomaaliya kama shaqeeya. Haddii la geeyo markaba geeskaa la gelin, banaanka loo tuuray ama jidkaa loo geliyo, cunaha la qaban. Wax asxaanaho loo sameynaya ma jirto. Marka haddii marka dadka noocaasa la yidhahdo orda deegaankiini aada, Jigjiga iyo Baxardaar labadaba Etoobiya ka wada tirsan yihiin, soo maaha? Baxardaar qof Soomaali ama tegi karo, hal qof oo adigaa Soomaaliga ah gaari waad ku dhex mari kartaa, laakiin suuragal kuuma noqonaysa intaad degto hotel ama xaafad qol aad ka kiraysato inaad halkaa intaad degto aad soo kacdo magaalada. Haddaadan rabto dowlad biyaadan u shaqaynaya, ganacsi adiga aad ka furato. Dadkan marka waxaa weeye waa dadkay ku dul nool yihiin, waa dad dadka ku dul nool weeyaan. Maanta haddii la dhaho marka hal qof oo baxaya ma jiro, inuu dhinto iyo inuu meeshaa joogo wax ka dhexeeya male. Dadkan marka la laynayo ee aad arkaysa ee soo taaganayn meel la u soconin, waa dad tubooyin bay jaqayaan, dad ummad dhan bay irsaaqdeedii iyo meesha ku haystaan.
Marka dilka waxay ka doorbidayaan maalmahay sii noolaadaan.
Oromadaa kontonka Haa, Oromadaa 50-ka milyan ah waxaa kaga nacfi badan deegaankooda 10,000, 10-ka kun ee Axmaarada ee joogta yaa kaga nacfi badan. Marka laga yimaado inta yara un maamulka iyo xildhibaanada iyo xisbiga iyo waxaan la sheegahayo ee dadka hor ordahaya ee meelaha ka qaylqayliya, marka laga yimaado shaqooyinka mucda ah ee muhiimkaa waxaa haysta Axmaaro. Ma aha Oromadu inay aqoon la'dahay. Shaqaalahan inta badan Addis Ababa laga soo dirayaa. Kolka hore imtixaanka la gelayo yaan loo ogolayn, yaa qofka waxaa lagu qoraya eeg Mooyaale imtixaanka loo laga soo gelaya Addis Ababa laga soo gelaya. Goday aeroboortka dadka ka shaqeynaya Addis Ababa imtixaanka laga soo gelaya. Soo ma garan? Jigjiga dadka ka shaqeynaya aeroboortkeeda Grad Wilwal waxaa laga soo gelaya Addis Ababa laga soo gelaya. Qabri Dahareka ka shaqeynaya Addis Ababa laga soo gelaya, waa la keenaya. Oromana lama keenayo, Gambeelana lama keenayo, Benishangulna lama keenayo, Axmaara lasoo diraya. Meel kastoo Etoobiya ana waa sidaasaa loogu dirayaa. Soo ma garan? Etoobiya marka waa Etoobiya la kala leeyahay, waa Etoobiya dadna ay milkiilayaal ka yihiin, dadna ay marti ku yihiin. Oromada iyo hadda soo inagu sooma aaminsanin in meesha Oromo xukunto. Abiy Axmed naftirkiisaa marti ah. Shalay muxuu ina lahaa? Waxaan u afduubnahaa, waxaan u afduubnaa, soomuna dhihin bahashii kuwan hadda la eryanaya maxay ahaayeen?
Tigreeg.
Haa, kuwaas yaan u afduubnaa, maxbuus u ah, soomuna dhihin. Maxaan ku idhahdaa to furaha guriga xitaa xafiiska inaan furo
Afduubku waa badan yahay.
Haa, haddana Axmaar uu afduuban yahay dee. Weliba hadda kiis bay u heleen oo wadooyin waaweyn bay u heleen oo oday Qaramada Midoobay maalin shalayto wuxuu yidhi, moogtahay, meeshii dalkiiba Etoobiya la dhihi jirayba Abiy Axmed wuxuu ku macsuumay oo ku wareejiyey meesha nimanka la dhihi jiray Eritrea oo ahaa dhulkii bay qaateen. Halkaa waa fursad baa ugu jirta Axmaarada. Waxay daba qaadan hadda in yarba waa lasii yar kala jeedaaye, durbaanka ugu weyn bay daba qaadan mar allaale iyo marka la gaadho doorasho iyo waxbaa hadda la sheegsheegaya, soo maaha? Maalinkaas soo ogow guddoomiyaha xisbiga hadda isagu guddoomiyaha xisbiga wuu iska dhaadhiciyey ee ma aha guddoomiyaha xisbiga BB ma aha. Xisbigan BB da naftirkiisu sharci ma aha, isaga unbaa tunka ku wata iyo xisbi sharci ah oo maxaan ku idhahdaa markii la fiiriyo talada dalka Etoobiya inuu hayo xisbi ahaan dee xisbi wuu noqon karaa, laakiin sharciyan markii la yidhahdo xisbigani ma yahay xisbi sharciya oo doorasho cod ah inta uu tartamay kaga guuleystay asxaab kale, ma aha. Waa koox hadda un timid weeye shaa oo lagu bedelay magacii, maxaan ku idhaha, EPRDF baa BB lagu bedelay. Waxaasoo dhan baa marka laysku hayaa, way og yihiin. Waxa weeyaan hadda marka waxyaalo badan baa lasoo istaagay, dagaal caadi ah u bilowday. Sidaa daraaddeed waxyaalaha meesha ka socda Etoobiya hadda ka socda, qoomiyadda anfacada ugu badan ku haysatahay waa Axmaaro.
Tigree baa soo raacahayay, Tigreegiina dee waa taajinku faraqsaday. Marka mar haddii Tigree meesha ka baxay, iyagaa raba inay meeshii booskii Tigreega iyo koodiiba iyo kii dadka kale Itoobiyaanka ahba inay isku darsadaan. Dadkan marka waxa ay u tegi la'yihiin, ay u qixi la'yihiin, dee kuma filla Baxardaar iyo Goojaam ma qaadaan, Baxardaar iyo Goojaam ma qaadaan. Inta Jigjiga joogta keliya haddii hadda la celiyo, dee iyaga koore celis bay noqoni meel walba. Marka waxay rabaan dadkanu meelahada inay ku noolaadaan, way adkaysanayaan, waa maaragtay say un loo dilayo. Marka dambe baaqi unbaa soo hadhay, oo ugu dambayntana iyagu waxaa ka dhaadhacsan inay iyagu guulaysan doonaan baa ka dhaadhacsan, oo ugu dambaynta oo yani sidan Haa, sidan halgan bay ku jiraanba inay adkaystaan oy meeshooda joogaan oo kolba kii laga dilo.
Ay meesha qaadan doonaan. Ma Isdifaacaan marka intay hub qaataan.
Dee way isdifaacayaan intaa. Haddii isdifaacan iyaga meesha joogi lahaa, marna baabah laga dhigi lahaa. Intaa way dagaalamayaan oo way xarbiyayaan. Ee kuwan hadda la sheegahayo ee lasoo celinayo waa kuwa gaadmo lagu dilo, jireedka lagu qabtay.
Aad baad mahadsantahay, Jaamaca. Waayahay daawadayaal, intaas ayaan ku joojinaynaa qaybtanna. Intaan mar kale isu soo noqon doono, waa Nuur iyo Jaamac iyo Dhabka Hadal oo idinkaga tegaya. Fi amaanillah.